Waxay sidaan qoryahan goobta dagaalka ka xumaaday oo loo soo hagaajiyey iyo saanad bay sidaan oo Itoobiyaanka usoo hagaajiyeen. Nimanka waxaa si toosa u taageeraya Imaaraat. Imaaraat baa taageeraya oo dhaqaalaha siinaya. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa SSC Khaatumo adduunka kama shaqeyso madaxweyne wasaaradda caafimaadka shaqadeeda qabta, taliyihii ciidanka shaqadeeda qabta, wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda qabata. China waa ina taageersan yahay, laakiin muxuu u baahan yahay ciddii process gareyn lahayd. Meeday wasaaraddeeni? Wasaaraddii warfaafinta ee iclaamka meeday? Maaha furdhiyo keliya maaha. Meeday wasiiradii? Meeday saraakiishii? Inta kale maxaaba haddii madaxweynuhu wax ka khaldamaan Soomaaliya inaad saxdaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. War deg dega ayaan idila wadaagayaa iyo xog runtii dhammaystiran oo aan ka helayno dhanka cadowga. Xogtani waxaan rabnaa inaad meel dheer gaarsiisaan, sababtoo xuraan badan ayaanu sameynay. Duulaanka mar kale ay isku soo qaadayaan kooxaha nabadiidka ee jabhadda argagixisada SNM, shirarkii ugu dambeeyey ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay, halka targetkoodu yahay. Bifadlakum, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan si xogtani dad badan u gaadho, maamulka Khaatumo u gaadho, saraakiisha u gaadho, ee ciidamada qalasyada jiidaha ku suganna ay warbixintan u gaadho si ay uga feejignaadaan. Ugu horeyn, maalmaha soo socda, toddobaadyada soo socda, waxaa la filayaa inay bilowdaan dagaallo waaweyn la filayo inay ka dhacaan jiidaha hadda ay isku horfadhiyaan ciidamada militariga daraawiishta dowladda SSC Khaatumo iyo kooxda nabadiidka ee jabhadda argagixisada SNM. Kii maalintii dhoweed ay u bixiyeen Samriye, markii dambena Saqiiriye noqday, cadowga lagu saqiiriyey nimankii fagaarayaasha Soomaaliyana way ku ceeboobeen. Sababta waxaa weeye jabka gaadhay, khasaaraha Addis Ababa dhaawaca la geeyey baanu ognahay baraleyska ah. Mar kastoo ay dagaal soo qaadaan way ku jabaan. Waxay galeen shirar fara badan oo dhexdooda ah. Shirarkaasi waxay hoga tusaaleyn badan ku sameeyeen mar kalena weerar ay qaadaan. Weliba weerarkaasi waa weerar ka duwan weeraradii hore, meelaan laga filanayn ayay rabaan in weerar ku qaadaan. Xilliga iyo timeka ay weerarka qaadayaan waa arrimo sira ciidamada saraakiisha la wadaa. Imaaraadku wuxuu siiyey 20 milyan. Lacagta 20-ka milyana waxaa la bal ugu yaraan ciidamadiini ha kusoo kabtaan saanadii rasaas iyo qoryo malaha ka xumaana waa ay kusoo hagaajisteen. Ciidamadooduna reform bay ku sameeyeen, wixii jabhadaha ay kulligood abaabul bay ku wadaan. Gaadiidkan hadda ujeedid baraya Wajaale waa barobagado. Gaadiidkan waa afar gaari, gawaaridan loo yaqaano isjiidka. Waxay sidaan gawaari qoryahan goobta dagaalka ka xumaaday oo loo soo hagaajiyey iyo saanad bay sidaan oo Itoobiyaanka usoo hagaajiyeen. Kaarayaasha laga qabtay ee hadda ciidamada SSC Khaatumo ay hayaan, hadda kahor saasoo kale Etoobiya u geeyeen, loo soo hagaajiyay, markaasa dib loogu soo celiyey. Marka 300 oo gaari wey, 30 gaari wey, waxba kama jiraan. Warkaanaa soo xaqiijiyey, waa afar gaari oo ay saaran yihiin qoryahan waxa wey hadii la kureeyo goobta dagaalka ee madaafiicda ah ee da 30 leh ee 105 leh, kuwaasoo ka xumaaday ayaa loo soo hagaajiyey. Saanad badanna waa haddii la kureeyo waa soo heleen. Afar gaari weeye, maaha 30, maaha 20, maaha 10, maaha waxay buubuuninayaan, waa afar weeye. Taasna anaa idii xaqiijiyey. Wararka brobogaadadana ha la iska ilaaliyo. Nimanka waxaa si toosa u taageeraya Imaaraat. Imaaraat baa taageeraya oo dhaqaalaha siinaya. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa SSC Khaatumo adduunka kama shaqeyso madaxweyne wasaaradda caafimaadka shaqadeeda qabta, taliyihii ciidanka shaqadeeda qabta, wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda qabata, taliyihii booliiska, agaasimihii. Shaqo kastoo dowladeed madaxweyne iyo fardi ma qabto. Madaxweynaha horena waa kula talin, hadda waa kula talinayna: guddi arrimaha dibadda magacaw ha oo ka shaqeysa saaxiibeen Khaatumo loo raadiyo. Ha isku koobi madaxweyne shaqada. Shaqada waa in lagula qaybsado cidda professorka ku ahan. Waxaan rajaynaynaa inay fariinta ay ku gaarsiiyaano. Imaaraad ayaa hubeynaya, Imaaraad ayaa opposite ku ah, Qatar baa opposite ku ah. Waa inaynu Qatar helaa linkigeeda, diyaar bayna u tahay. Adduunkii sharciyadii caalamigeed waa luntay. Adduunku marxalad adag buu gelaya oo dagaala. Marka qolo walba cid bay lidii isku yihiin oo ay iska soo horjeedaan. Waa inaynu qoladeeda haddii alla kureeyay inana aynu soo xidhana weeye. Oo arrinta ayaa ka shaqeyn kara khuburo guddi ah oo runtii expert ah ayaa ka shaqeyn karta. Madaxweyne, talooyinkan hadda kor waa siinay inuu guddidaa magacaabo. China baa kamid ah. Dhawaan wuxuu soo saaray maqaalka uu soo qoray, way ogtahay, SNM waa qeyb ka mid a Soomaaliya yuu yidhi. Faragelintan ha joojiso ay ku hayso China ama Taiwan xiriirka ay la samaysay. China waa ina taageersan yahay, laakiin muxuu u baahan yahay? Ciddii process gareyn lahayd waxaan u baahannahay baa loo baahan yahay. Guddi baana ka shaqeyn karta. Madaxweyne, guddidu intaas howlood bay qaban lahayd. Siyaasadda arrimaha dibadda oo meelaha lagu kala adkaado, guddi waa loo baahan yahay. Dadkii aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii reer SSC Khaatumo banaankaasi kaa istaageen, keligaa weeye. Madaxweyne, talada qaado, guddi magacaw arrimaha dibadda kasoo shaqeysa oo China iyo Qatar iyo dhulkaas oo dhan gacagtaas kusoo maraysa. Rabaa inay comeback sameeyaan. Fagaraashii Soomaaliyeed iyo caalamku ay ku ceeboobeen. Waxay rabaan waxay ceebtaas kaga waxa weye dee la kura dhaqaan bay doonayaan. Ku dhowaad dagaalkii Gooja Adde kadib 25 August ilaa 20 weerar bay soo qaadeen, waana ay ku jabeen. Kii maalintii dhoweed baa ugu dambeeyay, Jimcihii ay ula baxeen markii ay weerarka soo qaadayeen haddii la kura samriye, laakiin ay noqotay qiiriye saqiiriye. Waxa ay soo saareen oo ay dib habeen ku sameeyeen dhakhaatiirta ama dhakhtarada waaweyn, kuwa publica iyo kuwa privateka ah. Waxaa leeyahay wax lacaga oo ciidanka laga qaadi karo soo dhaawacma ma jirto. Waxaa la baneeyey cisbitaaladoodii, dhiigga ayay shubayaan, dagaal bayna u diyaar garoobeen. Waxay doonayaan oo xogtaan ku helay inay goobo badan weerar ka soo qaadaan, Hawdka, Sool iyo Sanaag inta badan dee weerar ka qaadaan bay rabaan, oo ay culeyska meelo ayna filayn culeyska saaraan. Maalintii hore Boqdharkay bay weerareen, soo maha? Maanta Boqdharkay weerari maayo, meel kale weerarayaan. Meelahay weerarayaanna ciidankan gaarsiiyey. Halka ma raba inaan ka sheego meelaha targetkoodu yahay, meelahay rabaan inay dhaawac ka geystaan. Ciidanka by telephone baan kula hadlay saraakiisha, waa gaarsiiyey. Laakiin waxaan rabaa halkan waxaan ugu talagalay shacbiga. Waxyaabaha dadka qaar waxyaaba la gaarsiin karaa jira, waxyaabaha qaarna waxyaaba secret jira. Shacbiga in ay diyaar garoobaan oo arrimaha aynu ku mashquulsannahay, arrimaha dhexdeenna ama doorashooyin ama dastuuro ama walaahow, wax aynan shaqadayna ahayn baynu ku mashquulsannahay. Cadowgeena halkaas waa la kuuraya isku soo urursanaya. Bisha Abriil, March hadda aynu ku jirno dhamaadkeeda laga bilaabo, maanta caawa laga bilaabo ilaa Abriil, May, June, July, 4-taa bilood iyo 10-ka beriba dagaal ha loo diyaar garoobo. Reer SSC Khaatumo, dagaal saf ballaaran ah ha loo diyaar garoobo. Soomaaliya cunaqabateynta waa laga qaada, cid walbana hubkana access bay u leedahay inay soo iibsato. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, ha ku haleynina dowladda iyo xukuumadda difaaca dalka. Waxaad moodaa hamrasho badan, isdhigasho badan, waxaana taas sabab u ah cidda ismahadisay ee maamulka xukuumadda hadda joogtay Khaatumo State ayaa waxa weye dhaliisha ugu weyn leh. Isdhigashaa muuqata. Anugu nimankan uma jeedo niman dal difaaci kara inay yihiin. Kama hadlaya ciidanka, waxaan ka hadlaya maamulka, ha maamulkoodaan ka hadlaya. Niman dagaal u diyaarsan oo dagaal u diyaar garoobay oo anjade iyo haddii Alla kuurayay qorshayaal kale maba haba. Aad baan uga xumahay runtii inaan kelmadda idin yiraahdo, runtii aad baan uga xumahay. Waxaanse leeyahay reer SSC Khaatumo, waa la doogayaa la dacaroon. Waxaa imaan doonta insha Allah rajaynaynaa hogaamiyaal inaga turjuma oo difaaca waxa weeye ay plan A, plan B, plan C, plan D ay difaaca u tahay oo waxa weeye hadaf dheer le baan rajaynaa insha Allahu tacala inaanu helno. Hase ahaatee intaa ka horeysa in la diyaar garoobo. Nin kastoo ciidan oo fasax ku maqnaana waa inuu furimaha hore iska soo xaadiriyaa. Shacbigu waa inay kacaan oo isbedel muujiyaan. Dalka dowladda yaan lagu haleyn. Wallaahi waxaa idinku soo socda duulaano. Kulliga ciidanka waa la wadaaga saraakiishooda, madaxda xataa waa la wadaaga Khaatumo, og yihiin oo ogsoon yihiin oo iyadoo ficil aad aragtaan. Diyaar garooba. Suuf Alool, Oromo, Jaarso, Isaaq haan ka maqan aanu jirin, Gadabuursi, kulligood waxay isku soo urursadeen huwataas oo dhan sidii ay duulaan ugu soo qaadi lahaayeen dalkeena iyo deegaankeena. Waase ku filannaha dekadaas in badan bay xidhneed, qalaleed. Waxaasoo dhan hub la soo duubayey Muuseba sooma kaysanayn, Muuseba soomaynan arkayn dagaalkii 23-gii. Muuse hub soo daabulayo, Muuse saanad keenaya, Muuse wax walba soo daabulaya. Waxaasoo soo qalasiyo lama wareegin. Kuwaana Ilaahay fadligii waa la wareeganaa. Midna bushaara idii hayaa, bushaaro, bushaaro, bushaarada maaha inaad dhigataan maaha, laakiin waxaan rabay bushaaro. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, xaqiiq wey. Jab weyn baana gaaraya jabhadda argixisada Islam. Wallahi waxaa idin tusi doona haddaan noolaado, hadalkayga waad xusuusan doontaane, iyagoo afkaygo kabaheyna kusoo qaadaya. Jaaniskii hore 25-kii baa laga hadhay, dagaaladii ugu dambeeyey o dhan baa laga hadhay.
Nimanka already ididigay heleenba, waxay meel ku safgaraysteen inaan ban weeraraynba, inaynba inagu weerar ku ahaynba. Waana takanta iyaguna mar walba weerar ahaadaan. Arrintaasina waxay ku dhacday nidaam xumo ka jira maamulka ciidanka, ama ka dowladdaada ama ka ciidanka. Sababta waxa ciidan difaac iska ahaada weli taariikhda lama arag. Inta wiil askari iyo qalisa difaac kaaga dhiman lahaa, waa in weerar kaaga dhinta weeye. 100 jeer baanu talo soo jeedin, 100 jeer baanu gaarsiinay. Nimanka maamulka inoo haya, Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay, Ilaahay khayr ha siiya. Wax kaloo dhahna garan mayno, si walba ugu sheegnay. Dadkii kala irdheeye, kii la talin lahaa caydhiye, waxa weye kii tala siin lahaa caydhiye, kii daacad lahaa muwaadinka ahaa shaabad bay ku dhajinayaan. Dalkani wax wanaagsan uma wadaan. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo, intaa muddada idii harsan xukuumadda, war ciidanka ku filaadaan idinka kari weyne, war difaaca ku filaadaan idinka kari weyne, war ciidanka tayadaan idinka kari weyne. Ilaahay inta muddada gaabanay waxa weeye idii hadhay, Ilaahay ha idinku ceeb asturo. Shacabkan waxaan leeyahay yaan lagu hadlayn dowladda difaaca, dhiigga shuba, jamaahiirtu furimaha iska xaadirayaan. Dalka difaaciisa oo mas-uul wadareed weeye. Isku filnaansho dowladda keligeed looga banayn karo oo faraha looga qaadi karo difaaca deegaanka ma muuqdaa? Waa maya weeye. Wasiirkii caafimaadku meeyey, Doctor Sancad? Soo maaha inuu cisbitaaladii waxa weye diyaargareeyo oo dhiigga la shubo oo wasaaraddu hadasho? Maxaa aamusiyey wasaaradda caafimaadka? Isaaq way hadlayaan iyo doorku shabadda argaxiso sare. Meeday wasaaraddeennii? Meeday wasaaraddeennii? Wasaaraddii warfaafinta ee iclaamka meeday? Wasaaradda iclaamka ee dadka baraarujin lahayd, ee dadka kicin lahayd meeday? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Taliyihii ciidanka ee militariga iyo taliyayaasha kale aayaga kala duwan tababarama fureen? Active ma yihiin? Dhiig cusub ma ku shubeen halganka? Waa maya wey. Waxaan leeyahay, war haddii wax walba mas-uuliyadda aada istiraadaan qabta, aad tirahdaan madaxweynaha noogu qabsanaya madaxweynaha, war adeero ha ku eegoona, iscasila, iscasila. Idinkaa laydi eedeynaya. Waxaa la hawl hadday dhammaan weydo ama wax ku jira baa laga reebay ama waxaan ku jirin baa lagu daraya. Dhaliishu meesha ka jirto ama idinka wey bahashu meeshay haddii Alla kuleeyahay qaldan tahay, ama waa xagga madaxweynaha weeye. Sidaa daraaddeed cidda sixi karta waa idinka weeye. Haddii madaxweynihii wax walba raba inuu idinku qabsado, shaqo walba isagu qabto, war meesha ha ku fashilmin, iscasila, cid kale isaga ha u dhiibtay. Dalkan difaaciisa, maamulkiisa idinka la idiigmada. Isaaq way soo tababashaystay, waxuu ka shaqeynayana waxa weye cududiisa, dhaqaalihiisa ciidan buu geliyey, tababaruu furay, isbitaaladii buu haddii la kurayay bilaash ka dhigay, ciidamadoodii buu habeen reform ku wadaa. Madaxweynaheeni iyo dowladeeni waxaa ka kalaana, war ciidanka waxa weeye waqtiga ciidanka xuquuqdiisa hala dhowro, tababaro ufur baanu ka karlaana madaxweynaha xukuumaddiisa. Gacan culays waa nasiib darro weeye. Anigu ka daali maayose, waa wadayaa intaan haddii alla kuurayahay, intaan wadi karo waan wadayaa. Wixii xoogaa aan gaarsiin karana shacabkaan gaarsiinaya, shacabka iyo qalasyada baan gaarsiinaya, maamulka iyo mas-uuliyadda intaan tala siin karana siinay. Wallahi wax kale nagama lexjeclo naga tahay, lexjeclo bay naga tahay. Isaaq wuxuu ka cadhaysan yahay wixii ay qaranka barida way ku sheegayeen inaynu reere ka dhignay, inaynu jabhada ka dhignay, inaynu fashilinay. Isaaq wuxuu ka cadhaysan yahay waxa hub laga furtay. Isaaq wuxuu ka cadhaysan yahay dadkii ay ku dhaadan jireen haliyadoodii iyo saraakiishoodii maanta maxaabiis inoo yihiin. War saraakiisheen maxkamad saari karlaanahay oo madaxweynaheenu digreeto soo saari karlahay maxkamad saara. Ummad bal iska xidhan ka waran, aan jada aan la imaanay oo aan creative ahayn, bal ka waran shacabka reer SSC Khaatumo sida daacadda u yihiin iyo cidda hogaanka ka dhigteen inaana ahayn hogaan ka turjumaya. Waa xaqiiq weeye, maaha furdhiyo keliya maaha. Meeya wasiiradii? Meeya saraakiishii? Inta kale maxaaba? Haddii madaxweynuhu wax ka khaldamaan, Soomaaliya inaad saxdaan oo wasiiradu saxaan oo saraakiishu saxaan. Waxaad maqlaysa xeradaas oo wada ulo ula qaata ma laha. Waxaasoo dhan waxaan idinku canaanay waxa weye, waxaan doonayna waxa weeye annagu shacbigii dadkan deegaanka mana xukuumaddeedii baa tihin, madaxdeedii baa tihin, inaad taa tuutaa xidhataan oo madaxweynuhu tuutaa xidho oo wasiiradu tuutaa xidhaan oo cisbitaallada la baneeyo oo tababaro la furo oo deegaanka xaalad dagaal la geliyo. Isaaq huwantoodii haan ka maqan jirin bay soo urursanayaan, idinka duulaa idinku yihin. Mar Buqdharkayn baa laydinka dhufanaya, marka Buqdharkayn iskugu soo ururtaan haddana meel kale baa lagu dhufanaya. Marka idinku ma barano baan tihiin? Miyaydan hadaf lahayn? Miyaa ciidanku muuse gool lahayn? Maalin walba miyaa laydin soo weeraraya? Miya idinku wax weerarayn?
Ma idinku wax weerarayn beesha caalamka adduunku? Musabix imisa beesha caalamku war ka soo bax Laascaanood, wax walba samaynayay. Ma cidda maxkamadeysay? Ma cidda wax ku samaysay? War dowladnimada aynu barano. Adduunku ninkii awood leh, xoog leh baa adduunku la shaqeeyaa. Beesha caalamka waraaq noo soo qortay, cid baa nala soo cashay. War waxa iska ilow. Soomaaliya ma beesha caalamka ka shaqeysaa? Waa maya wey. Ugu dambeyn, shacabka reer SSC Khaatumo ee dalka jooga, magaalo walba ha joogaan, war kaca, fadhiga ka kaca. Ninkii qori qaada jiidda ha tago, isbitaalada ha la baneeyo, shacabku jamaahiirtu ha kacaan. Dowlad ha ku halaynina difaaca dalkiina, ha ku halaynina dowlad. Waa mas-uul wadareed weeye. Dalka hala difaaco, hala diyaar garoobo. Waa idin sheegay, caawa laga bilaabo in heegan la galo weeye. Xogahan helay oo weliba xaqiiqa, laakiin warka xaqiiqada waa isaan idin sheegay wey. Diyaar garoobo walaalayaalow, Isaaqna waa jabi doonaan. Waxaa hadda gaadiid soo xambaaraya iyo waxaa gaadiid la keenayo kulli waa qaniimo, waa qaniimaysanana. Ta ku dhacdana dhagay faraha geli doonaan. Waa xaqiiq wey. Waxaa keliya aan u baahana waxa wey dowladda shacabka hogaamisa oo TV-ga ka hadasha, oo shacabka hor socota, oo ciidanka tuutaha xidhata, oo wax isku duba rida, oo TV-ga ka hadasha, oo badheereeda cadaysata, oo ajada yeelata. Ciidanku waa inuu ajada yeeshaa. Meel iska fadhi oo maalin baad lagu soo weeraro oo nin difaaca kaaga dhinto suuragal ma aha. Wana weerar noqotaa. Caynaba hore idinku sheegay, Caynaba iyo Oog iyo Qorlugud haddaynan soo gabagabayn oo aynan soo afjarin oo aynan baafarsoo ka dhigin, war dagaalkan istaagi maayo. Ninkii nabad raadinaya bahub wadayo hoosaasin yaa la maqlin. Dalka dhalinyarana waa special si gaar ula hadlaya. Dalkan innagaa iskale. War nin baa yacmishoo dhaqaalo urursanaya yana dalka difaac isku hadleen. Fadlan, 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 muuqaalkayga sii share garee si meel dheer u gaaro, ciidanka saraakiisha u gaaro, insha Allahu tacaala. Wax kale haddaan awoodin, share garee. Khayr baan bira insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.